Markaa bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay, ha werwerina, Somaliland loo baqan maayo, horey u socotay insha Allahu tacaala. Waddankuna doorashu iminka u tallaabsaday. Faysigan siyaasaddu waxay leedahay dhib fara badan, taasna waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo, maadaama dee komishankii doorashooyinkuna ku dhawaaqeen. Waxaad moodaa ganacsiga iminka sidii hore inuu ka soo kordhayo oo lasoo fahmayo oo marba marka ka dambaysa uu sare usii kacayo. Markaa waa in la dhiirigeliyaa sida kolley qarankaba dee qorshihiisa ku jirta waxa weeye in ay diyaariyaan oo ka howlgashan yihiin wasaaradda ganacsigu iyo maalgashiguba. Intaa waxay jecel yihiin wax kastoo cusub oo soo kordha. Runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee 32 jirsaday, 33-kii gelaya, waxaad mooddaa aqoonsigiisii iyo dhowaanshihiisiiba inay iska soo dhowaadeen. Xulufaysigan siyaasaddu waxay leedahay dhib fara badan, taasna waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo, maadaama dee komishankii doorashooyinkuna ku dhawaaqeen, madaxweynihina digreetadii soo saaray. Waad arkaysaa dadkiina meheradii cusbaa ku dhiiranayaan sidii loo furanayey. Markaa bulshaweynta reer Somaliland waxaan leeyahay, ha werwerina, Somaliland loo baqan maayo, horey u socotay insha Allahu tacaala. Waddankuna doorashu iminka u tallaabsaday. Markaa werwarka iska saara oo ku abshira meheradaha cusub ee soo kordhaya, habeen walba xadhigga laga jarayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saxaafaddana aad baan u salaamaya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.